Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Anigu waxaan ahay Jaamac Ciise Maxamuud. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliska hay-adda NISA oo soo saaray digniino amni oo la xidhiidha madaxda ugu sarreysa dalka. Xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayey sidii gurmud loogu samayn lahaa dadkii hantidooda ku waayey suuqii gubtay ee magaalada Hargeysa. Maamulka gobolka Banaadir oo amaro adag ka soo saaray baabuurta xamuulka ah ee ku xadgudubta bilicda magaalada. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. Intaasoo dhanse waxaa ka soo horeeya qadar sare u qaadista adeegyada ganacsiga. Wagaag daawadayaal, isoo noqosho wanaagsan. Haatanna warkii oo fidsan. Taliska hay-adda NISA ayaa soo saaray digniino amni oo la xidhiidha madaxda ugu sarreysa dalka, sida uu warbixintan inuu kusii ambaqaadayo weriye Sayid Cali Taatiko.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa waxay soo saartay digniin dhanka ammaanka ah oo la xiriirta in Al-Shabaab ay wadaan qorshe ay doonayaan inay ku dilaan madaxda ugu sarreysa ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Qoraalka digniinta oo hay-adda nabad sugidda kusoo daabacday barteeda Twitter-ka ayaa ku qornaa Soomaali, waxaana lagu sheegay sidoo kale in fulinta howshan uu hormuud ka yahay shaqsi ay hay-adda ku magacowday Maxamed Maahir, islamarkaana baaritaano ay ku hayso. Hadalka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay inay soo gaarayaan fariimo badan oo hanjabaado dil ah, kuwaasi oo la xiriiray iskudaygii uu ku xaqiijinayay in Allah u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ay u tartanto kursigeeda ka hor inta aan la dilin. Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayo sidii gurmud loogu fidin lahaa dadkii ku hanti beelay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, sida uu warbixintan inuu ku eegayo weriye Cabdulaahi Sheekhdoon.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa lagu qabtay shir ay ka soo qayb galeen wakiilada beesha caalamka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga arrinsanayo dadkii ku hanti waayey dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo kaalinta ay ka qaadan karaan beesha caalamka khasaaraha soo gaaray ganacsatadaasi Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaana shirka guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana goobta lagu soo bandhigay muuqaal kooban oo tusaale loogu siinayo wakiilada beesha caalamka gubashada suuqaasi iyo khasaaraha intuu la egyahay, si ay uga qayb qaataan gurmadka loo sameynayo ganacsatadaasi Soomaaliyeed ee ku hanti waayey. Shirka oo saacado badan qaata ayaa ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay markuu soo idlaaday wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka dastuurka dowladda Soomaaliya, iyagoo ka warbixiyey ahmiyadda shirkaasi uu lahaa.
Waxaa laga wada hadlay markaa sidii international communitygu ugu soo wax ugu qaban lahaa dadka Soomaaliyeed, Somaliland ee halkaa dhibaatada ku gaadhay. Waxaa markaa dad fara badan isugu yimaadeen halka kan oo waddan waliba wuxuu qaban karaya ka hadlay, waxa ay already ku dhaqaaqeen ka hadleen, waxaa soo socday qabanayaanna ay ka hadleen. Waxaan aad ugu faraxsannahay annaga xagga yaga dadkii halkaa isugu yimi sida ay ugu heelanaayeen inay wax qabtaan. Dowladaha qaarna yidhaahdeen already meesha way tegeen, technical assistance bay iyay siiyeen, shaqo badanna meesha way ka socotaa. Marka waxaa la isku afkartay waxaa weeye UN-ka iyo UK iyo dowladaha qaarkood inay already ka shaqaynayaan assessment, waana waxa ugu horeeya weeye in la eego baaxadda ay leedahay dhibaatada meeshaas ay leedahay.
Maanta kulan weyn baa ka dhacay oo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenku, wasiirro kaloo fara badanna ay joogeen iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo beesha caalamka oo safiiradeedii u fadhiyey Soomaaliya iyo hoggaanka UN tuba ay halkan ka joogeen. Dabcan mawduucan isugu nimo wuxuu ahaa sidii loo dardargelin lahaa loona sii xoojin lahaa dadaalka lagu caawinayo dib u soo kabashada ganacsatadii iyo dadkii Soomaaliyeed Noloshoodu ay ku xidhnayd ee ku xidhiidhsanayd suuqii weynaa ee Waaheen. Walaalayaal, dood dheer baana dhex martay. Waxay halkan ku daawadeen video muujinaya baaxadda maqaadiirtii iyo qadartii halkaa ka dhacda ay lakayd, khasaaraha ku yimid dhismo iyo xoolihii dadka meesha u yaallayba, iyo maarkasta dadaalka loo baahanya meesha in la geliya.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xubno ka mid a xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi, sida uu warbixintan inuu kusii ambaqaadayo weriye Cabdiqani Boos.
Waxaa lagu wadaa maalmaha soo socdaa in magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ay kulan gaara ku yeeshaan xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadu ay tahay Koonfur Galbeed. Xildhibaanada qaarkood oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay Baydhabo maanta, kadib markii uu shir isugu yeeray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qaar ka mid a xildhibaanadii dib ugu laabtay magaalada Baydhabo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirkooda uu ku saabsan yahay sidii ay uga wada hadli lahaayeen arrimaha xasaasiga ah ee ka taagan dalka iyo carqaladeen ay sheegeen in si joogto ah loogu hayo arrimaha doorashooyinka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bishii afraad 2022, waxaan ku sugannahay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan saaka kusoo dhaweynay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo xildhibaanadii ugu badnaa ee deegaan doorashadooda ay ahayd dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka tirsanaa labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare. Xildhibaanadaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa magaalada Muqdisho, iyagoo howlo shaqo howlaha xaggaas u joogay. Maanta waxaan kusoo dhaweynay marka tiro ilaa iyo lixdameeye kasii badan oo xildhibaano ah oo isugu jira labada aqal. Waxayna u yimaadeen shir wadatashi ah oo dhammaan xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isugu yeereen inay ku yeeshaan maalmaha soo socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas wadatashiga oo looga hadli doono arrimaha xasaasiga ee siyaasadda ee taagan iyo carqaladeynta joogtada ah ee lagu hayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale masiirka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ahayd dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee bilaabay arrimaha doorashooyinka kana shaqeeyay in dalka uusan burbur iyo dib u dhac uusan ku imaanin.
Ujeedkeennu wuxuu ahaa inaan halkan u imaano wada tashi aan la sameyno bulshada qaybaheeda kala duwan ee Koonfur Galbeed, sida madaxda dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada iyo waxgaradka, iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kadib markii ay dhacday in uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble tilaab caqabad weyn ku noqotay hanaankii doorashada marayay heer gabagabo, oo runtii aan islahayn mar dhow doorasho ayaa dalka ka dhici doonto, maxaa yeeley Koonfur Galbeed waxay dedejisay doorashadii iyo doorashooyinkii ka dhici lahaa. Xildhibaanadii labada aqal si habsami leh ayay lagu soo wada doortay. Markay doonayeen inay u diyaar garoobaan doorashadii iyo dhaartii, nasiib daro waxaa dhacday in ra-iisul wasaaraha oo madasha qayb ka ah inuu qaaday tilaab aan isleeyahay asaga keligiisay gaar u tahay oo cidna uusan ka talagelinin, taas oo runtii bulshada Soomaaliyeed dhammaanbu ay u arkeen in ay doorashadu dib u dhac weyn ay ku keeni karto. Markaan aragnay duruufahaas adag oo runtii dalkeennu u keeni kartay dhibaato, waxaan go'aansanay inaan dib ugu soo laabanno deegaankeenna oon warbixin aan ka siino oo aan la tashano dadkeenna bal xaaladda dalka uu maraayo iyo duruufaha adag oo dalka uu galayo iyo wixii aan ka yeeli lahayn, inaan wada tashi guud aan ummadda la tashanno. Ma dooneynin inaan iska qaadno tilaab dadkayna aysan nala ogeen, iyagu ay runtii na doorteen. Sidoo kale tilaabtaas uu qaaday waxay runtii dhibaato ku noqotay qabaa'ilo gaar ah oo ayagu kuraastoodii si habsami lah kusoo doortay oo si xora kusoo doortay, iyo ergadii sharafta laheyd oo dhan lama sharfin, lama xushmaynin, lama qadarin. Ma garan kara sababta kaliftay in tilaabtaas la qaado.
Cabdiqani Boos, SBC.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amaro adag ka soo saaray baabuurta xamuulka ah ee marta waddooyinka caasimadda dalka, gaar ahaana kuwa qaada qashinka iyo qalabka dhismaha.
Maanta ay tahay 5-ta bisha afraad 2022, waxaan halkan ka soo saari doonaa awaamiir adag oo looga gol leeyahay ilaalinta bilicda caasimadda Muqdisho, kaasi oo ku saabsan dhammaan gaadiidka dhex mara magaalada Muqdisho, gaar ahaan gaadiidka sida ciidda iyo dhagaxa iyo qashinkaba. Gaadiidkaas maanta amarka aan kasoo saarayna waxa uu yahay in aanan la ogolaan doonin laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha afaraad 2022 kuna eg 8-da bisha afraad 2022. Saddexdaas maalmood waxaan ugu dan leenahay in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay ugu diyaar garoobaan siday gaadiidkooda u saaran lahaayeen shiraaca loogu talagalay in lagu ilaaliyo badqabka wadada. Dhammaan waxaan rabnaa markale laga bilaabo maanta ilaa iyo 8-da bisha inaad u diyaar garowdaan sidii aad gaadiidkiina u saari laheedeen shiraac, kana ilaali laheedeen wax kasta oo xumeynaya bilicda caasimadda. Haddii aad awaamiirta dowladda hoose u hoggaansami weysaan, waxaan qaadi doonaa tallaabta xigta oo ah in la ganaaxo gaadiidka lagu dhex arko magaalada Muqdisho asiga oo dhex maraya oo sida ciid ama qashin oo bilaa shiraac la-aana. Waxaa mari doonaa waajibaadka sharci ee dowladda hoose ee u yaala oo ah in la ganaaxo, lana ganaaxo lacag adag si uu u dareemo lahaanshaha milkiyadda magaalada Muqdisho. Annagu sidaad ogtihiin waxaan wadnaa sidii kor loogu qaadi lahaa ololaha bilicda caasimadda. Marka mar haddii aan wadno sidii caasimadda kor loogu qaadi lahaa bilicdeeda, ma ogolaan karno in qof muwaadin Soomaaliyeed oo ku ciyaaro bilicda caasimaddan. Marka waxaan rabnaa muwaadin adigoo nala ilaalinaya bilicda caasimadda, fadlan u hoggaansan amarka dowladda hoose ka soo baxay. Beritoolana waajibaadkaaga gudo haddii ay ku qabato aad fuli weyso hawshaada adigoonan meel kale iyo culeys kale isi saarin. Waxaan rabnaa in dhammaanteen marka aan isku kaashanno sidii caasimadan looga dhigi lahaa caasimad la tartanta dhigeeda. Waad wada ogtihiin caasimadaha inta aan ka hadlayno dhan waxay ka mamnuuc yihiin inay magaalo dhex maraan. Marka magaalaad dhex maraysaan, magaalo bulshadani Soomaaliyeed indho u ah dhex maraysaan. Waxaan rabnaa marka inaad nala wada ilaalisaan bilicda. Sidaad ogtihiin waxaa la geli doonaa xilliyada roobaadka. Haddii la galo xilli roobaadkana magaaladani waxaa jira goobo biyo mareenno ah. Ciiddaas iyo marka qashinkaas waxay sabab u noqonayaan inay xirmaan biyo mareennada magaalada. Marka waxaan rabnaa cid kasta ayadoo waajibka meesha ka saaran ka qaadanaysa inay nala ilaaliyaan bilicda caasimadda. Haddii aad muwaadin ilaali weyso, tallaabta xigta oo ah in lagu ganaaxa ayay gudan doontaa dowladda hoose. Waana mahadsantihin. Salamu calaykum.
Xaflad qalin jabina ayaa degmada Bandarbaylo loogu sameeyey ardayda dhammaysay fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo kan sideedaad ee dugsiga dhexe, sida uu warbixintan inuu kusii ambaqaadayo weliya Cabdicasiis Haybe.
Munaasabadan oo heerkeedu sarreeyey ayaa ahayd mid ay ku qalinjebinayaan ardayda dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ee degmada Bayla. Munaasabadan ayaa ka dhacday guriga hooyooyinka ee degmada Bayla. Ardayda dugsiga sare ee Bayla ka qalinjebisay ayaa gaaraysa 12 oo ah dufcaddii lixaad ee fasalka 12aad ka qalin bedelatay, halka ay ka qalin bedesheen dugsiga dhexe ee Raas Macmar ee Bayla 27 arday oo ah dufcaddii 12aad ee fasalka sideedaad ee ka baxday. Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay maamulka degmada Bayla, gudoomiyaha waxbarashada, maamulka iyo macalimiinta dugsiyada sare iyo dhexe, taliyaha saldhigga degmada, maamulkii hore ee degmadaasi, madaxa Bisha Cas ee Bayla, haween, odayaal iyo mas-uuliyiin kale. Cabdi Axmed Cismaan, maamulaha dugsiga sare ee Bayla, Cali Maxamed Salebaan, maamulaha dugsiga dhexe Raas Macmar, ayaa si wada jir ah uga hadlay ujeedka munaasabadaasi.
Markii aan ka hadlo waxbarashada dugsiga sare ee degmada Bantarbayla, waxaanu ka soo bilownay asaas hoose laga soo bilaabo 2013, 2014. Waxaa lagu soo bilaabay 9 arday ayay ahayd. Dufcada maantay ka qalinjabinaysa iskoolka waa dufcadii lixaad wey. Lix qaybood ayaa secondary-ga ka baxday oo maanta waxay ku jiraan jaamacada ku jiraan. Raggii ugu horreeyey ee aan iskoolka ku bilownay ee aan waxbarnay degmaday dib ugu soo laabteen oo maanta waa ka shaqeeyaan.
Markaan dugsiga Raasi Macbar aan xoogaa taariikha aan dib ugu laabto oo aan wax kaga sheego, dugsigan waxaa la asaasay 2006dii, sunaamigii kadib. Ardayda lagu asaasay waxay dhammayd 36, haddana waxay maraysaa ardaydu 162. Ardayda sanadka ka baxaysa waa difcadii 12aad oo ka kooban 27 arday.
Siciid Faarax Warsame, gudoomiye ku-xigeenka degmada Bayla, ayaa ardayda qalin jebisay iyo waalidiinta kula dardaarmay.
Ardayda qalinjabinays waxaan leeyahay, waa u jeedaan maanta waxaa xafladda loo qabto waa idinka munaasabadan sharafka ah oo quruxda badan. Waxaa loogu talagalay midhaha aad wax soo barateen inaad hore uga sii socotaan oo idan dib u laaban. Waalidiintana waxaa leeyahay in ardayda la dhiirigeliyo oo wax la baro oo iskuullada loo diro.
Ardayda labada dugsi ee Bayla iyo Raas Macmar ayaa halkaasi ka soo jeediyey aqoontii kala duwanaa ay ka barteen dugsigaasi.
Dadaal aan la joogtayn durba guusha lama helo. Damac yeelo meelmara, dulqaad yeelo oo samir, damiir yeelo kaa wada, leesinimo hankaa dilin.
لكي نودع لطلابنا في فصل الثامن إعدادية والرابع ثانوية، ونشكر أيضا معلمون الذين يعلمون العلم متنفعا ويربيون في أحسن طريقة.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta, waalidiinta iyo madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa boogaadin iyo hambalyo u diray ardayda qalin jebisay ee labada dugsi. Yuusuf Maxamed Waaberi, guddoonka waxbarashada Bayla oo soo xiray hadallada, ayaa ku booriyey ardayda in ay waxbarashadooda sii wataan, halkuu waalidkana kula dardaarmay in ay waxbarashada ubadkooda ay ku dadaalaan.
Ardayda tala aan siinayo waxay tahay, waxa weeye ardayda tan waxa weeye quruxda badan waa sanadkii waxa weeye galaaska form fourkaana waa dafcaddii lixaad weeye. Dugsiga Raasi Macbarna oo dugsiga eightkana waxa weeye waa dafcaddii 12aad weeye. Macnaha waxa weeye waad og tihiin waxa idinka dambeeya ama guushiina iskale waa waalidiintiina weeye. Dadka haddeer weli idin daba taagan wey oo gadaashiina taagan wey. Waxa weeye rabitaankooda iyo meesha idin rabaanna waa meeshaan iyo meel ka fiican inaad tagtaan. Annagoo maamulkiina waxaan idinka rajaynaynaa waxa weeye dadaalkaygii inuusan waxaan noqon hal bacaad lagu lisay. Waxaan rabaa guushiinna markay timaaddo, annaga ballanqaadkayga wuxuu yahay inaan idiin sheegno, macnaha guushiinna markay timaaddo waxa weeye ka maamul ahaan waxa weeye ardada kaalimaha hore ka gasha waxbarashada inaannu siin doonno scholarship oo dhinaca wasaaradda aan culays ku saari doonno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan shahaadooyin lagu guddoonsiiyey labada maamul ee dugsiyadaasi mas-uuliyiinta iyo macalimiinta kasoo qaybgalay ee kulanka. Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Bayla.
Madaxweynaha Somaliland ayaa qaabilay safiirka dalka Sweden u qaabilsan Soomaaliya oo booqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida uu warbixintan inuu kusii ambaqaadayo weriye Maxamed Faarax Cumaadi.
Kulankani oo ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaasina ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd, ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan kula yeeshay safiirka dalka Sweden u qaabilsan Soomaaliya. Waxaana kulankaasi kadib war qoraal ah oo lasoo dhigay barta Facebook ah ee xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland uu ku leeyahay ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Sweden, Ambasador Berlingarde, oo dalka u yimid isagoo ka wakiilah waddankiisa si uu shacbiweynaha Somaliland ula qaybsado tacsida iyo tiiraanyada ka soo gaadhay masiibadii ka dhalatay dabkii suuqa Waaheen ka qarxay. Waxaanuu safiirku sheegay inay ku xun yihiin ka dowlad ahaan iyo shacbi ahaanba dhibta soo gaadhay shacabka Somaliland iyo suuqii ganacsiga ee Waaheen, kaasi oo shacbiga Somaliland u ahaa lafdhabar aad u ballaadhan oo dhaqaale. Safiirku waxa uu sida oo kale ballan qaaday inay dhankooda u diyaar yihiin inay ka caawiyaan wixii taageero dhaqaale ah ee arrintani ka geysanayaan, isaga oo wakiil ka ah dalka Sweden. Waxaa kale oo uu xusay in ay dhowaan isugu imanayaan shir deg deg ah oo lagu qaban doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kana soo qayb geli doonaan dalalka isku baahaystay Midowda Yurub, shirkaasi oo ay kaga anisanayaan sida ay gacan dhaqaale looga geysan lahaa masiibadii suuqa Waaheen. Madaxweynaha qaranka Somaliland dhinaciisa waxa uu uga mahadnaqay safiirka yabooha iyo garab istaagga ay u ballanqaadeen shacbiga Somaliland inay kaga taageeraan masiibadii dabku geystay ee ay ku caydhoobeen boqolaalka reer Somaliland ahi. Sida oo kale waxa uu madaxweynuhu warbixin ka siiyey Xajmiga dhibaatada dabku inta ay la eg tahay iyo baaxadda dhaqaale burbur ee uu geystay bulshada suuqaasi ku ganacsanan jirtay. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayey wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac. Dhinaca wafdigana waxaa safiirka ku wehelinayey madaxa xafiiska siyaasadda ee safaaradda Sweden, Master John Svensson. Maxamed Faarax Coomade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen shaashadda telefishinka SBC. Anigoo Jaamac Ciise ayaa soo jeedinayay, Garow ayadii ka imaanayay. Intaynu warkan war la mid a ku kulmi doono, Ramadaan kariim, isma dhaafno iyo nooli kulanti. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.